Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa eedamo culus u jeediyey xukuumadda, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka. Xildhibaanka oo ka hadlayey xalay munaasabad ururka ka ah lagu qabtay magaalada Boorama ayaa arrintan sheegay. Isagoo arrimahaas ka hadlaya waxau yidhi:
Dadka intaa dheer tahay ku dheeraysiiyadii ma ignore garayn kartid, ma garamari kartid. Marka innaga waxaad moodaa iminkana kiishad Jaamacadda Camuud la yidhaha baa la samaysto, kolba mid baa lagala soo baxaa, wax alla wuxuu yaanad garanay. Siyaasad ma yaqaano, dan ma yaqaano. Qaarkood baa waa wallaahi baan kuudhi, iyagoo wasiir ah wasaaradday joogeen shaqaday haysay bay ilaa maanta 60 iyo ama 70 qof inagaga dhinteen. Koronuu markuu socday wasaaradda caafimaadka yaa joogay? Sownari Awdali ma joogin. Ijiinadii Hargeysa yaallaa la kari waayey in lagu soo rakibo halkan oo dadka oxygen la siiyo. Dee marka qofka lasoo jeclaado noocaasuu noqonaya, laakiin qofkii ku qarafaystay, codkaaga ku weydiistay, dantaadu ka shaqayni, ninkii kuu tabcay dantaadu ka shaqaynaya. Anu waxaan jecelahay in dhallinyaro badan iyo aqoonyahan badan iyo dad badan la helo oo siyaasadda gala oo dadka hogaamiya oo dadka abaabula. Hogaamintuna wax kale maahaba, waa inaad 20-ka aqale agtaada isku dubariddo, deednaad xisbiga keentay adoo hogaaminaya bas. Waa sidaa. Intaa markaa ka imaado, Xasan baa wuxuu ka hadlay qodob buu ka hadlay golaha iyaga yaallay oo Booramana aad loo wadwaday. Abtigay Cali Xaamudoo berigii hore guddoomiye ku-xigeenka golaha annagaa siinay, dee 13-keega xildhibaan lix ka mid ama toddoba ka mid aan ku siino u garanay. Maalintii hore markii la codeynayay ragga Awdal ee xildhibaanada joogay anay kursigay siiyeen, laakiin anna wax Cali maadaama uu cid ahaa isagaan nidhi Cali oo ku fadhiiso. Maalintii dhaweytoole markii Cabdirasaaq meesha ka baxay, waxa weeyaan anuu ma jecli dadku inay dad fulayaalo noqdaan oo jabayoo halka jilicsan ku carara. Kursiga golaha wakiilada horta reer Sool baa la dee, ila dadku inaad nin inaad cidkaasi adiga maanta maanta kaasii tabar yar oo shan xildhibaan bay haystaan inaad tuntuleecsato horta marka horeba siyaasiyan ma wanaagsana. Marka intaa laga yimaado, ma jiro musharax ree Awdala oo musharax dhaba ka noqday xisbigayga Waddani ka noqday, ma jiro. Hal saac musharax kama noqon, hal saac. Maxaa loo yaqaanaa musharax? Musharax waxaa loo yaqaanaa xisbi uu sharaxday marka uu xisbigu go'aan gaadho ee uu yidhaahdo annaga Maxamed Abiib baa nooga qayb gelaya tartanka shirguddoonka golaha wakiilada ee hoggaanka xisbigu daba istaago, markaasuu qofku cod raadsan karaa oo inta ka dhiman uu doonan karaa, soo ma? Adigoon xisbigiiba ku endorse garayn, adigoon xisbigiiba unu ku sharaxin, haddaad tidhaahda waa lay gumeeyey oo tolkayba ay gumeeyey, ma runba? Waaryaada dadka yaa niyadda laydinka jabinin, niyada yaa laydinka jabin, yaa been laydiin sheegin. Ninka kursi hayaa ee Awdal kursi u hayaa ee doonaya 100 oo kursi baa halkaa yaallo, beeshii dhexaa kuraasida wada haysata, guurtidaa ku qabsanna, bal Maxamed Abiib baa noo diiday ha yidhaahdee, bal maxkamadda saraan doonano, wasaaradda maaliyaddaan doonano, bal in ha diidee. Ragga dhibaatada ay ku dhacday ee dagaalka aad aragteen ee laba dhiig ninka Sool ka soo jeeda ee maanta Hargeysa jooga ama Boorama, laba dhibaato haysta. Mar ehelkiisii baa dhimanaya, halkaa ku dhimanaya, marna halka dowladdiisii baa dhimanayso. Labada dhinacba waa u dhimasho. Dee hadday tegi waayeen, maalin codkaygay ku tegayaan? No, ku tegi maayaan. Sida caadigaana dadku waxa fiican aqoonyahan baa tihiin, moobilo ballaadhan baad haystaan, xogta la socotaan. Maalintii ugu dambaysay saaxiibka xildhibaan Maxamed Khadar baa musharax rasmi xisbiga u ahaa. Markaa Cali hadduu halkan yimaaduu ku celceliyo waa lay gumeeyey abtigay, maanaha nin abtigi gumeeya. Bal waxaan ku uri, war Cali, kursigu xisbigu ha ku sharaxo, real candidate noqo, real candidate noqo, markaa ka hadal de, markaasaan doodi karnaa. Laakiin adoon musharax ba ahayn haddaad dadkii beenu sheegtoo tiraahdo tolkaybaa gumeeyey gumey, annaga yaana gumayn karaa? Cidna inama gumayn karto. Waxa weeyaan kursiganna waa la gaadhayaa, shalayna mid ka sarreeyaa la gaadhay. Maxaa loo odhanayay kursi ree Awdalkii u sarreeyey garmaan madaxweyne dalka laga ahayn waa laga ahaa, berrina waa laga noqonayaa, saan dambana waa laga noqonayaa. Laakiin waxa yaraadkayd, war ninkaa odayga ee wixii dhibaato dhacday tegi waaye ee tegi waaye ha la muquuniyo. Shan xildhibaan bay ku fadhiyaan golaha, labaa ka codeeyey. Miyaad maqashay waa lay gumeeyey? Faratoon maalintii hore markuu golaha yimiday shan xildhibaan bay Dhulbaantu ku fadhiyaan. Cabdirasaaq oon nin Dhulbaantiyo codeyn baa la doortay. Maantana laba xildhibaan baa ka codeeyey, waa lay gumeeyey. Miyaad maqasheen? Iyo gun baa noqday.
Siyaasadda waa la tartamaa, waxaad gaari weyda dadka laguma xagto.